Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Roodo Cumar Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay qolada waxbarashada ardayda dhigataan ka mid ahay. Markaa wallaahi marka hore xumaanu garanayn, laakiin imika wax weyn baa noo iftiimay. Dee waxaan ku nagu yara, waxaan ku xarfaha maanu kala saaray, laakiin imika xarfaha caadi baanu kala saaraynaa: ba'dii, ta'dii, ja'dii, xa'dii. Dee waxaana qof mugdi oo kale ka soo baxay oo iftiin u soo baxay baanu nahay, maasha Allah. Dee waan idiin hambalyaynaynaa, idinkana waan idiin hambalyaynaynaa. Walaalahayga ila midkaae waxaan doonaya insha Allah inay iyaguna saasoo kale noqdaan.
Waxaad iga warantaa qobadka gurigaaga jooga, kuwaad dhashay iyo kuwaad wax u tahayba, marka ay hadda wax baranayaan, wax ma u yara toostoosisaa mise?
Sax. Maya, kuwa yaryar yaryar waan u toostoosiya, baataaja'dii waxaa yaryar waan u tilmaamayo, caadi baan ugu Xumaan garanay.
Berigii hore se?
Marka hadde wax weyn baa iftiimay, moogtahay. Insha Allah waxaan ku intahay ka badan waan sii rajaynaa haddii Alla idhaahdo. Walaalaha ila midkaan waxaan doonaya insha Allah inay guriga ka yimaadaan oy wax bartaan, ay nala mid noqdaan.
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Xaliime Cabdi Ismaaciil Kaahin baa la yidhaahdaa. Waxbarashadan maanta halkana looga bilaabay, markii hore annagoo aqalada iskaga dhex jirna, dabeet halkaana looga yeedhay. Dee waxaan garanayay may jirin, waaba ii far qabto oo qalinka iyo gacantayda macalinku isku qabto uu ii xariiqay. Maantana waxaan imikana aan marayaa heer dadkii imika aan isleeyahay waad la tartami karaysaayoo waxbaad barato, xorfihii waad kala saari karaysaa. Marka waxaabaan doonayaababa imika inaan xagga hore qoladii hore tagtay aan gaadho. Dadka kale hooyooyinka guryaha ku jira ee waxaan doonayaa anigoo kale ahaa inay iska daayaan sidii awal anigu aan ahaaye, imika sidaa aan ahay ay igu daydaan oo u soo baxaan oo wax bartaan oo faa'iidaystaan. Anu maanta kuwa halkan aan dhalay halkan dhigtaa, imika waxaan doonayaa heer aan ku gaadho iyaga oon soo qabto oon yan hindisaha intaa leeg ba igu jira anoo maanta da'daasa soo maad garanay. Marka waxbarashadu markii hore waadaan ka hurudno, iminkana la baraarujiyey oo nala soo kaxeeyey, wax naloo gacan naloo qabtay, gacan qabsigii imika waan ka baxnay, waxaan gaadgaadaynaa imika meel dheer baan maraynaa.
Intii hore aanad wax baran ee aanad halkan soo gelin iyo haatan faraqa iska kaa bedelay maxaad ku tilmaamay?
Horta dee islaamuhu iyagoon waxbaba garanayn bay iska qaateen marka horeba taleefon, suu alle suu yahayba aanay garanayn oo dhicitaanka halka laga qabtaba aanay garanaynin. Shilin yar haddii la yidhaha waa lagugu soo diray kala bax, qofaan la daydayanay iiga bixiya. Dee hadduu iga wada shubtay iyo haddii kale midna ma garanayo, hadduu yidhaha waa eber, waa eberkaa baan iska sidanaya. Laakiin maanta messagekii baan eegayaayoon siduu doonaba ha igu adkaadee, dee maanta cid iima sari karayso.
Magacayga Sahre Nuur Aadan baa la idhaa. Maalintii waxna loo bilaabay bishii 8 labadeedii. In badan baan ka fadnay, baatajaabana looga bilaabay. Maantana waxaan marnaa aqoon la'aan, waa iftiin la'aan. Hooyooyinka guriga jooga waxaan leenahay sidayadoo kale, kaale wax barta, kaale wax akhrista, kaale wax qorta. Dee maanta wax walba waan akhrisanaa, boodho kan maxaa akhrisanaynaa. Maalintii horena waxba maanu akhrisanayn, ardayda buugka maan daba eegi kari jirin. Imika maasha Allah si fiican ayaan wax u dhiganaa, wax u akhrisanaana loogu dhigaa. Labadaa soo galnaa amba koodiyo barhka, saddexdana waanu ka baxnaa. Macallimiinteedana Ilaahay barakee, macallimiin fiican baa noo dhigtaa.
Intii aanad waxba baran aanad soo gelin halkan, maxaad dareemaysaa xaaladdaa tusee?
De maxaa dee jaahil baan ahaa.
Hamigaagu waa keena doonaysaa inaad gaadhaa mustaqbalka?
Ma anigu inaan macaruurta tiriga la fadhiistaa ma doonaya, ilaa aid markaan dhaafo waa inaan fowankana galaa.
Wallaahi maalintii hore aan nimid waxaanu ahayn dad dee jaahila aan waxba garanaynin. Maanta maasha Allah carruurteydii baan buugaagtoodii ka warhaynaa oonu akhriyayna, oonu eegana waxa loo soo dhigay iyo waxay hadday jareen iyo haddii tegayaan aanu ognahay. Awal hore laakiin jaahil baan waxba dee kamaan ogeyn. Maasha Allah waxaan ku tala jiraa heer jaamacadeed inaan ka gaadho insha Allah.
Magacayga waa Xafsa Muuse Xasan. Waxbarashadan dadka waaweyn baan u dhigaa class B. Dadkana way jecel yihiin inay wax dhigtaan, wayna ku dadaalaan, wayna joogteeyaan. Markii hore waxaa jiray maamooyin aanan qalinka qabsan karin ama aan waxba qori karin ama aan gadanayn buugga marka Soomaali kale tusaale ahaan ama xisaabo kale dhinaca lagaga soo bilaabo aan gadanayn. Iminkana way kaga soo bilaabi karaan, qalinkana way qabsan karaan, waxna way qori karaan, xarfiina way akhriyi karaan, fartina way fadhiistay. Marka maamooyinkan waxa ay baahi u qabaan siday waxna u qori lahaayeen, waxna u akhriyi lahaayeen, yacni naftoodana u anfici lahaayeen, ubadkoogana ay anfici lahaayeen. Talabaada kale ay baahida u qabaan waxa weeyaan xisaabtii oo kale, markay saadka didayaan oo kale way ku qaldamaan, taasoo kale xoog bay ugu dadaalaan. Waxay doonayaan inay bataan magacii tusaale ahaan wax u soo didoo kale inay hadhaagoodii mar kasta ay ka wadhayaan oo ina cid kale la sheedgadayn oo iyagu ay eegtaan. Iminka intan oo kale waa in kooban.
Iminka markay baataajada dhameey, iminka waxaa loo bilaabay xarfihii siday u kicin lahaayeen oo kale. Kadib hadhow toolana waxay doonayaan dee inay Soomaaliga caadigaha ay qodaan ama ay akhriyaan. Matalan oo kale, iminka inta dee wax loo yeedhiyo, iyadoo baaragaaf oo kale ay qodaan oo laga jeegadeeyo inuu qofkii saxay iyo in kale. Kadib iminka waqtigana dhigana waa 6 bilood. 6da bilood oo kale dee aan waxaan is leeyahay dee in kuma badan karaan saas, sababtoo waqtigii loo dheeday oo kale. Iminka 60 bilood waxbaa u ifaya, waxna way u baxayaan. Iminka magacyadii oo kale way akhriyi karaan, laakiin dee iminka yeedhiskii oo kale wuu ku adkaanaya iyo Soomaaliga iyo badan oo kale inay akhriyi karaan.
Waxa weeye, marka hore magacaygu Caasho Nur Jaamac. Waxaan ahay qof weyn oo iminkaas iska aynayaho lixdameeye jira ayaan ahay. Waxaa caqabadaheena haystee waxa ugu weynaa haddaan dadka waaweyn nahay, dee moobilka oo kale dadku maan u dhiibayni, iga akri qofkaa wixii diray, ii eeg qofkaas magaciisa ii akri imika. Laakiin durba waxbaa noo yar bineexay oo dee waanu yar kicinayna, ma garanaysaa, inaanu beri dhow annagu dadka u eegnana waa wax dhici kartaa. Meel fiican bay noo maraysaa. Dadka aan dee weli fahansanayna waxaan odhan lahayn faa'iido badan baa ku jirta, iska faa'iidaysta.
Magacaygu waa Roode Cabdiqaadir Cismaan. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaan aad ugu celinayaa macallimiin tayada leh. Gelinka hore ubadkayagii ayay maxay wax baraan, ay baxda iyo dhacda ku hawlan yihiin oo 6 subaxnimo halkan diyaar u yihiin. Gelinka dambena xilli iska caadiya ayay wax noo dhigaan, ay waxna baraan. Alxamdulilah, waxaa naloo kordhiyey wax aad iyo aad iyo aad u weyn oo agteeda qiimo weyn ka leh oo dee hore aan uga dhacnay. Alxamdulilah, waa naloo dhigaa, waa nala baraa. Qaar waxaa nagu jiraan qalinkaba inaanaan iyo buuggaba isqabadsiin karaynin oo ay qalinka buuggaba naga kala cararayeen oo qaab aan wax u qornay iyo dhinacay u jeediyo dhinacay ka jeeda midnaba aanaan garanayn. Saad iyo wax dee iminka horumarkan la gaadhay ee saadkii la baanayo, la eegayo, lacag kunkii shilin ee la dirayaba waatan iminka saadun xoogga la saaro oon laba garanayo inuu 1000 shilin yahay iyo inuu 10,000 yahay aan la kala saarahayn. Taana alxamdulilah wax badan ayaa nooga baxay. Berri ka maalinna dee wax naloo sheegayaba maaha, annaga dadka u eegayno, u dirayno, u akhriyayno. Alxamdulilah, dumarka waxaan waxbaran xaafadda nala jooga xageed qabataan dumarkan maxaa la dheemaashaan tahayana dee waa cilmi ka maqan oonay ogeynba. Berri markaan u akhriyana dhahdaan lana intaasaa laguu soo diray, tara waa 1000 shilin ama waa 150 bakadawge ayay iman doonta, odhan doontaa kaxee kaxee meeshii gee. Inaanu ka qalin jabinno heer ka gaadhnana waa diyaar baanu nahay.
Waxaan nahay Xalimo Askar Axmed. Waxaanu deganahay degmada Leedhaa Qalax. Waxaananu dhiganaa iskuulka Qalax, qeybta dadka waaweyn ee waxbarashada dadban. Waxa aanu ka faa'iidnay wax aada iyo aada u badan. Waxna maanaan qorin, waxna maanaan akhri jirin, carruurteedana waxba umaanaan marin jirin. Maadaama aanan waxna qori jirin, waxna akhri jirin, wax aada u badan annagoo welibana weli cusub oonan aada u raagin, wax fiican oo aada iyo aada u wanaagsan baanu ka baranay. Dadka waaweyn waxay dhahdeen carabkaa naga weynaaday, laakiin carabku ma weynaado. Maxaa la dhahaa, caqli unbaaba u kordho, iyagaaba isxilqaamaya. Carruurta waa lagu dilaa waxbarasho, laakiin dadka waaweyn laguma dilo. Qofku isagaa isxilqaamaya, isagaa ismaamulaya. Marka waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysta waqtiga. Waanay ku mahadsan yihiin dadkii ka garab galay iyo kuwii soo diyaariyeyba, aada iyo aad bay u mahadsan.
Magacaygu waa Sabaad Xasan Samaale. Waxaan ka tirsanahay Qalax, xaafadda labaad. Waxbarashaanu ka dhiganaa halkan. Waxbarashadoodu aada iyo aad bay u fiican tahay. Markii hore waxna maanaan qorin, waxna maanaan akhriyaynin. Iminka si wanaagsan baanu wax u qornaa, si wanaagsanna waanu akhrinaa. Faa'iido wanaagsan baanu ka gaadhnay. Dadka guriga fadhiyana waxaanu doonaynaa insha Allahu inay yimaadaan oy sidaan wax u baranayno wax u bartaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi. Waxaan ahay macalinka ardaydan formal educationka. Bishii waxaan soo bilownay, iminka waxaan dhiganaynay 2 bilood iyo saayid baanu dhiganaynay. Markaa ardaydu waa laba fasal, labadaa fasal waa 45, saayidna wuu jiraa, qaar iyaguna waxaa jira saayid ah. Markaa ardayda waxbarashadoodu qaar waa qaar dee iska yar wax soo bartay oo meel dhexe looga qaadi karo, iyo qaar aan waxba soo baranin oo imika bilow ah. Kuwa bilowga ah waxaan ugu dhignaa gacanta ayaan ugu dhignaa ilaa intay soo baranayaan xarfaha af Soomaalida. Kuwa kalena buuggana loo dhiibay ayee hay'addu bixisay NRC ayaanu uga dhignaa. Wakaa imika casharka waxaan maraynaa cutubka sideedaad.
Magacaygu waa Faadme Cabdi Cali Maxamuud. Waxbarashada markii naloo bilaabay, maalintii igu horreysay qalinka waa lay qabtay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, magacayga waan qoraa.
Wallaahi si aad iyo aadaan wax uga fahanay haddii Ilaahay noo sii siyaadiyo.
Raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Malyuun Axmed Xasan. Waxbarashadan aanu galay aada iyo aad baan uga faa'iidnay. Moobilka maanu garanhaynin, qoraalkana maanu garanhaynin. Aada iyo aad baanu uga faa'iidnay. Moobilkiina waanu kicinaynaa, lacagta waanu ka diraynaa, aad baanu u fahamsanahay. Dee xaaladda iyadu badow bay ka ahayd inta badan een waxba dhiganin, badow bay ka ahayd oo waxba kamaanaan garanahaynin. Qoraalka maalintii u horreysay eenu iskuulka nimi magaca waana loo qorayay, imakana magacii waanu qoranaynaa, waanu kicinaynaa, casharadii waanu wadnaa. Alxamdulilah, waanu ka faa'iidnay.
Waxaan ahay Faadime Maxamuud Maxmed, waxaana nahay hooyooyinka halkan wax ka dhigta. Waxay keenayna waxa weeyaan hankaaga ha yarayn baan idhi, ma garanaysaa, waxna baro. Intaan leegay da'daan leegahay 60 jir baan afka la galay, haddaanan ka weynaynba. Intaa magaalaan dhex joogay, caqli xumo iyo dhalinyaro iyo wax yar ka shaqshaqaysa iyo aroos tag tag iyo iska lili adoo ayuunbay kaga dhaafay waqtiga, ma garanaysaa. Kuwaan lahaan aan u haysanay inay doqmayiin yihiin, madarasaha tegi jiray, iskuullada tegi jiray ee nala dhashay annaga ya ayaa caruurahay dhaleen ayagu jaamacadii ka saaray baan ku idhi. Sidaa maa jeeska maan garanayn, mobilkana maan garanaynin, lacagta haddii laga shubta maan garanayn, hadday wax igu soo dhacaan maan garanayn. Kolba qof baan u daydayn jiray oo hadduu doono ciyaalku way iga shubtaa. Marka imaka dee magacaygana waan qorayaa, maajeeskana waan eegayaa, saasoo kalea naloogu keenan layaa behleyno. Dabeed waxaan dadka dadweynaha iyaga ugu baaqaya iyo hooyooyinka inay yimaadaan, inay wax bartaan, inay ka faa'iidaystaan warqadaha la qorayo, boodhka dhakhtarada. Imika haddii la tegayo boodhka waad eeganaysaa, oo imika waan jajabinaya, waxaan odhanayaa intaas ku yar dhuftaan ku raagay, wallaahi boodhkaasi waa kaas, waa hebel. Maalintiina kolba nin intan soo taaga bacadlaanba meel alaab yar ku haystaan dhaa inaad meesha heblo la yidhaa, hooyo waa halkee, halkaa ka wareeg, halkii baan kolba ka wareeg, kolba qof baan weydiiyaa. Markaa waxbarashadu sidaasay u leedahay faa'iido. Markaa waxaan leeyahay kuwa guryaha joogay waaweyn iyo kuwa yaryar, way waaweyn yihiin aanay is odhanay inay yidhaahaan waxbarta oy faa'iidaan ayaan ugu ducaynayaa, uguna ducaynaya, una sheegaya.
Magacaygu waa Jamaal Cismaan Maxamuud. Waxaan ahay macalin dugsigan wax ka dhiga, dadka waaweynna wax baraa. Laba subjectna waan u dhigaa, xisaab iyo Soomaali. Run ahaantii dee meel wanaagsan bay marayaan.
Halkan waxaad si toosa uga socda ama aan dhex taagannahay waa fasalkii koowaad ee waxbarashada dadka waaweyn oo soo socday muddo ku dhow 90 maalmood. Qiimeyn, aragti iyo in dadkii wax barteen in la weydiiyo oo lala arko ayaa kormeer noogu yimid. Waxaanu aada ugu faraxsan oonu soo dhaweynaynaa hay'adda NRC oo noo suuro gelisay fasalkan iyo fasalkan igu xigaba in 45 haweena wax lagu baro, si ay iskood iyagu waxna u qori karaan, waxna ugu akrin karaan. Dugsigu waa dugsi yaroo ku yaala darafyada ka mida magaalada oo dhinacan malaha dadku waxay u garanayaan Naasa Hablood, xagga Naasa Hablood xiga magaalada 4 kilomitr u jira. Dumarkan halkan bay wax ku bartaan, iyagu waa adult education, farsamadooda waxa wax u dhiga macalimiinta tababaran. Hay'adda NRC na aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa hay'adda keliya ee noo timid ee markii saddexaad halkaa noogu timid ee diyaar u ah inay wax nala qabato, iyadoo oo la socota wasaaraddii waxbarashada. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inay intaa nooga kordhisana waanu ka codsanaynaa. Halkaana laba fasal ay noogu soo jeediyaan. Iminka waad arkaysaan ardaydii gelinka dambe fasalkan inagu xiga inaan banaynay oo dumarka yimaadeen, oo markii ay afartii gaadhay laba fasal aanu isku ururinay si laba fasal oo dumar waaweynana loo helo.
Maxamed Maxamed Axmed. Halkan aan imkaa dhex tahay waxa galaaskaygii aan wax u dhigayay. Anu waxaan ahay bare ama macallin. Galaaskan ayaan ku qornay dadka waaweyn. Waxa aan dhigaa Soomaaliga iyo xisaabta, labadaa oo ay dadka waaweyn aad iyo aad ugu liitaan, maadaama kale iminka marka ay wax dirayaan ama bas ay dirayaan, halkay 1500 ka diri lahayn bay dirayaan 15,000. Marka waxaan doonay inaanu ka caawino maxay xisaabta iyo Soomaaliga, oo si ay u akhriyaan wixii loo soo diro, tusaalaan sidaad oo ay u akhriyaan. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa hay'adda la yidhahdo NRC, hay'addaa ku dhiiratay inay hooyooyinka wax baraan. Horta aad baan maxay u soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu mahad celinaa, iyo wasaaradda waxbarashada oo maanta iyaduna buugtii ay wax ku bareen iyaguna maxay ka caawiso.
Raxmaan raxiim. Horta waxaan magacayga Maca Cabdilaahi Axmed, anigoo la hadlaya wasaaradda hay'adda NRC. Horta aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahad leh. Halkan dadaal hay ka muujiyeen dadka waaweyn oo u baahnaa waxbarashada, aad ugu dhibaataysnaa.
Oo waxbarashada maanta ay soo kordhiyeen aan mahad ugu celinayno. Ilaahay iskiyo mahadda leeyahay, mudnaanta leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahad iyo sharaf iyo cisi bay naga mudan yihiin. Annagoo ku dhiganayno iskuulkayagii Gaariye, waxbarashadu si fiican bay u socotaa, waana loo baahnaa, xaafadana way u baahnayd, dumarka u baahnaa, cid kasta u baahnayd. Insha Allah Ilaahay ha nagu taabageliyo, Ilaahay ha nagu asturo. Waxaanse laakiin u baahannahay waxbarashadu dee 6 bilood kuma koobnaan karto, waa dad waaweyn, waayo inta ba'da lagu jiro ulada intaad ku jirta waad garanaysaa. Dadkana insha Allah waxay u baahan yihiin in loo kordhiyo muddadan 6da bilooda looga kordhiyo oy wax si fiican u bartaan.
Waxa weeyaan Fayse Maxamed Jaamac maaniga la yidhahdaa. Horta waxyaabo badan baa noo kordhay oo aanu ka faa'iidaysanay. Anigu markaan isiraahdo dir 5000, haddaan isiraahdo dir 15 baan u diri jiray, ciyaalkaaba nus saaca igu dhici jiray marka hore. Dee iminka waan bartay oo lay dhici maayo. Marka waxaan mahad u celinaynaa dhammaan intii waxna bartay, wasaaraddeedii, hay'adda, intaba mahad baan u celinay. Waxaanu doonaynaa in waxbarashadeeda naloo sii kordhiyo, hadday tahay farsamo gacmeed. Waxaanu doonaynaa in dugsiga naloo kordhiyo.
Dumar badan baa jiro oo dee guryaha jooga weli oo isla wallahi wax baran kari maysa. Maxaad dumarka soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa, anigoo markii hore guriga ka soo baxayay waxaan islaa waxba dhigan kari mayse, carabkaa ku weynaaday unbaan islaa. Sidaydii oo kalunbay dee guriga ugu jaahilisay, inay iyaguna jaahilnimada ka soo baxaanoo waddadan aanu soo marna ay soo maraan ayaynu ku dhiirigelinayna annaga laftigeeda.
Magacaygu waa Ayaan Maxamuud Siciid. Galaaskan aan u dhigaa waa 45 dumar oo waaweyn. Horta markii hore dee qaar ii yimid way jiraan oo aanba iyo ta kala saarayn. Maantase laakiin alxamdulilah kala bara oo badh waxay ka qortaan samuuradda, si fiicanna way u haystaan. Maanta heer waxay gaadheen iyagu magacyadii ay kicistaan, ay akhristaan, xisaabtii ay isku soo geystaan, ay la yimaadaan. Maanta waxaan filayaa dee kala bara oo badh inay wax wada dirsanayaan, ay wax akrinayaan. Maanta magac waloo ka yimaadana ay akhrisanayaan, saadka lacagta soo gashana ay garanayaan intay tahay iyo inta kale.
Tala ahaan waxaas leedahay wallaahi way dhiman yihiin, haddii waxbarashada lagu dari lahaa way sii bili lahayd. Maxaad is leedahay way ka dhiman yihiin?
Dee maanta kale waxaa ka dhiman imika waa ardayga markay bartaan af Soomaaligoodii, dee arday jaamacad dhameeyey meel buu shaqo tegi karaa, si laakiin iyagu meel ay u shaqo tagayaan ma jiraan. In farsamooyinkii gacanta loogu bilaabo, hadday dawaar noqoto iyo hadday farsamooyinkii gacanta kale noqoto iyo xataa hadday maykabyada ama xinayaashii la barinay noqoto, aduu ool wixii farsamo ganacsi ah in loogu biiriyo oy hadhow toole ku shaqo tegi karaan.
Haddii la badankeeda leeyahay, anigoon dee waxba kala garanahayn, Soomaaliga aan garanahay ayaan soo galay. Maanta waxna waan akhriyaa, waxna waan qoraa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee mahad baanu taaganahay, waxna waanu qornaa, waxna waanu akhrinaa. Dee arday jaamacad ka qalin jabinaysa ma nihin, laakiin waxaa noo fiican waxyaabaha aan ku ganacsanana in lanoo sameeyo. Waayo kale anigu imka hooyaan ahay, gurigayga haddaan dawaar dhigto dee maasha Allah waan ku shaqaysan karaa, waxna waan ku qabsan karaa, faa'iido weynna way ii tahay, waa guulaan gaadhay.
Kii buugga waan ku fikiraa mar walba, alla buuggayga aawey, in yar baa ii hadhay. Kolka ciyaalkii waan xaadirinayaa mar walba, magacaygii waan qoraya, hebelkaasi waa kaa khalad. Dee soo nimco maa intaasiba dee ulaanu nahay iminka. Markaa insha Allah jaamacad heer jaamacadeed inaanu gaarno insha Allah rajaynaynaa. Intaana waxaan rajaynaynaa inuu dadkayaga iyo madaxdayadaasi noo dadaalaan. Annaguna waxaan rabnaa dee inaa xinina loogu daro dawaarkii. Iminka ilmo yar hadduu shay ka googo'o suuqaan geynaya, laakiin maanta haddaan wax faa'iido guriga dhigto ilmahayguma aradi karo, irbadna uma raadin karo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad dadaalka sidaana loogu wado oo nalaga caajisin. Laaskaa maanta dee aqoontu noogu iftay, dee waa nagu amano, arday baa dhigataa, waktigaan soo gelana arday baana looga dareeriyaa, waa yar yar. Kadib waxaan codsanaynaa inaad galaasyo annagu aanu iska leenahay oo aqoontu noogu sii firidho naloo sameeyo ayaanu ka codsanaynaa madaxdayda sharafta leh.
Waxaa jira hooyooyin fara badan oo nala mid ah oo jooga guryihii oo idhahda waxbarashadii waanu ka weynaanay. Maxaad kula talin?
Waxaan ku goobaabinayaa goobta nimcada annagu aanu haysano inay nala qaybsadaan. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo kacaan hawlaha ay hayaan, ay kasoo baxaan, ay goobta laydhka yimaadaan, dee cadceedda ay madowga kasoo baxaan.